Iskhilaaf fara badan baad arki doontaan buu nabi sal alla alay waslam. Aad la isu khilaafay. Maxaa lagu badbaadi karaa? Sunnadayda jidkayga laazima, khulafadayda jidkooda laazima, waxa dib laga keenaya ee diin laydinka dhigayana iska jira. Kulli waxaasi waa wada bidco, bidco kastana waa baadi. Ninkii bidca qaaday balaayaa qaaday. Sidaas daraaddeed buu nabiguna ka digay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intaasoo digniina inagoo layna siiyey baa balaayadii nebigu ka digahayey baa soo baxday oo intaasoo weji ku timid. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisiiba weli iyagoo saxaabadii wax ka sii nool yihiin baa waxaa bilaabatay rag inay diinta ku soo daraan waxaan ka mid ahayn, ama niyad wanaag ha u geeyo ama qolo doonaysa inay diintaba dumisa ha noqoto oo zanaadiqa ah. Waxaa bilaabatay ahlulbidaci inay diinta wax ku soo daraan oo midba wax la yimaado ee kanaa fiican, nin yidhaahdo wax keenoo yidha maya kanaa ka sii fiican, kanaa ilaahay loogu dhowaanayaa, waaba bilaabatayba. Markaasay bilaabeen culimmadii sunnada, saxaabadii wixii ka dambeeyeyba, inay weerar bila hawaada inay ku qaadaan wax kastoo dib laga keenay oy ummadda ku baraarujinaan, war iska jira, kitaabna ma tusin, sunnana ma tusin, wakhtigaana ma jirin, diin maaha, iska jira. Sidaasaa diintu iyadoo saafiya inugu soo gaadhay, alxamdu lilah. Kitaabkii ilaahay oo sidiisiyabaa inoo yaalla, sunnadii nebi Maxamedoo sideedii abaa inoo taalloo la xifdiyey, saxiixulbukhaari, saxiixu Muslim, sunanka, macaajimta, ajzaada, masaaniidda, sideedii iyadoo abay inoo taallaa, walxamdu lilah. Ninkii maalin isku dayay inuu wax ku darana aleelahay waa lagu buuqo, culimmadii baa ku qaylidoo warkiisii waa caddaaday oo wuxuu noqday dharaar bannaanka taala. Isaga unbaa la dhintay ama ka toobad keenay, in yarna waa galaaftay mooye, laakiin diintii waa xifdisantay.